Xaalad dhinaca abaarta iyo biyo la'aan daran ayaa laga soo sheegayaa deegaanka Galinsoor oo ka tirsan gobolka Galgaduud, waxaana halkaasi la sheegayaa in ay u baahan tahay in laga bilaabo howlaha dhinaca gurmadka ah si ay dadkaasi looga badbaadiyo aafooyinka ay wadato abaaraha. Maxamuud Cabdi Diirshe ayaa warbixintan kasoo diray Galgaduud.
Xilli abaar ba'an oo dadkii dunyada saamaysay ay ka jirto gobolka Galgaduud ayaa maamulka deegaanka Galinsoor waxa uu bilaabay inuu biyodhaamis u sameeyo tuulooyinka ku hareeraysan magaaladaas, halkaas ay ku nool yihiin dadka xooldhaqatada ah ee gaari waayey meelaha biyaha leh. Xoolaha ayaa u dhimanaya haraad iyo gaajo, waxaana qallalay barkadihii biyaha, iyadoo booyadaha inta ay biyaha shubayaan la dhammaysanayo. Waa kan mid ka mid a xooldhaqatada deegaanka Galinsoor oo ka hadlaya sida abaartu qoyskiisa u naafaysay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah odayaashii degmada Tuumis iyo Jeexdin iyo Farcaano, waxaan ka hadlaynaa oo ah Maxamed Maxamuud Cilmi, ogeedii ku magacdheer, abaarta, dhibaatada, colaadda baan waxaan ka codsanaynaa hay-adaha iyo beesha caalamka iyo dowladaha inay nagu taageeraan, naga soo gaaraan. Waxaan hadda xoolo iyo dad baa meesha jooga. Ariga 15 neef baa saaka meesha keennay. Anugu waxaan lahaa aduu 300 oo ariga iyo aduu 50 neef oo geela.
Maxaa kaga haray?
Geelii waxaa ka dambeeya adugu 21, arigiina adugu wax 30 neef oo kalaa.
Dadka magaalada ayaa xitaa waxaa saamaysay abaarta, waxaana hoos u dhacay socodka ganacsiga, maadaama dadkii wax iibsan lahaa abaartu dhaqaalahooda ay hoos u dhigtay, sida ay sheegayso Faadumo Jaamac Cabdulle oo ah guddoomiyaha ururka haweenka Galinsoor.
Waxa weeye xooluhu, dadku ganacsigu xoolahay ku tiirsanaayeen, maadaama xoolihii aan la gadanahaynin oo xoolihii ay dadkii ka dhammaadeen, ganacsigiina waa joogsanaya, waayo xoolaha dadku ku ganacsan jira oo kale wax kala waday. Dadku waxa weeye dayn buu qaadan jiray, xoolaha lagu bixin jiray. Qofkii dayn qabay waxuu iskaga bixiya kii hore male, wax dambe uu ku qaatana male. Kii magaaladuna waa fariistay markii kii miyigu uu hanti beelay. Marka dhibaatadaas ayaa aad u maxay ta uga jirta deegaanka.
Maamulka deegaanka Galinsoor ayaa codsaday in gurmad bini'aadanimo loo sameeyo dadka abaartu xoolaha ka laysay, laguna caawiyo howlaha samafalka ay bilaabeen. Waa kan guddoomiyaha Galinsoor Cali Siciid Indhakorey oo arrintaa ka hadlaya.
Ayadana waxaan codsanaynaa hay-adaha samafalka dhammaantood, meel kastoo ay joogaanba, kuwa dawliga iyo kuwa dawliga aan ahaynba, in meeshaasi emergency ay u arkaan inay tahay xaaladdeedu dad iyo dunyana khatar ku sugan yihiin, dunyadiina caaradkeedii dhammaaday, dadkuna ku daba jiro haddaan laga soo gaarin. Ilaahay baana wax badbaadin kara. Annagoo ka maamul ahaan hadda iyo ka deegaan ahaan intaba waxaan isku taxalluujinnay booyadahan maanta arkaysaan aan shubayno inaan ugu deeqno iyo wixii kaloo tabartayada ah, waana wadaynaa intana laka soo gaaraya insha Allahu tacaala ilaa ay naga halfurato.
Inkastoo abaartu ay saamaysay deegaano badan oo ka mid ah waddanka Soomaaliya, ayaa haddana Galinsoor iyo deegaanada kale ee hoos yimaada waxay yihiin kuwa ugu daran ee sida ba'an abaartu u saamaysay. Maxamuud Cabdi Diirshe, Telefishinka Qaranka, Galinsoor.